Assalaamu calaykum. Itoobiya ayaa waxay fursad u helaysaa markan inay caalamka intiisa kale ka gado barnaamijka dhaxal reebka cagaaran, isla markaana ay khibradaheeda u bandhigto madaxda dunida. Shirka caalamiga ee isbeddelka cimilada looga hadlayo ee 28aad oo markan lagu qabanayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya waxay halkaas ka heshay fursad weyn kadib markii ay samaysay carwo weyn oo ay ku soo bandhigayso waxyaabaha kala duwan ee ka qabatay isbeddelka cimilada, sida barnaamijka dhaxal reebka cagaaran, khayraadka kala duwan ee Itoobiya hodanka ku tahay sida biyaha, dhirta iyo bunka, iyo weliba sidoo kale taariikhaha kala duwan ee waddankan Itoobiya uu leeyahay. Ethiopia ayaa waxay Imaaraadka ka diyaarisay exhibition ama carwo weyn oo ku fadhida 1500 oo kaaremitir, halkaas oo ujeeddada ay ka leedahay ay tahay in madaxda caalamku ay indhaha soo mariyaan waxyaabaha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed intuu xilka jooga laga qabtay dhanka isbeddelka cimilada, gaar ahaan barnaamijka ugu weyn Itoobiya ku faanto ee dhaxal reebka cagaaran, kaasoo 5tii sane lasoo dhaafay ahaa qorshayaasha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waddanka hirgeliyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee waddankan Itoobiya, Dr. Fitsum Assefa, oo ka hadashay shirkan oo warbaahinta uga warramaysay muhiimadda uu leeyahay Itoobiya, ayaa waxay sheegtay in Itoobiya ay fursad u helayso inay caalamka intiisa kale usoo bandhigto khibradaha ay u leedahay barnaamijka dhaxal reebka cagaaran iyo weliba la dagaalanka barnaamijyada isbeddelka cimilada. Waxay sheegtay in Itoobiya hawshan ay qabatay uu door weyn ka ciyaarayo kaalinta ay ku leedahay dhimidda dhibaatooyinka lagala kulmayo isbeddelka cimilada oo waqti xaadirkan hagardaamo ku ah kobaca dhaqaale ee qaaradani Afrika. Waxay kaloo sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu fursad weyn halkaa u heli doono inuu madaxda caalamka ka gado fikraddiisa ku aadan barnaamijka dhaxal reebka cagaaran. Sidoo kale waxyaabaha halkaas lagu soo bandhigi doonaya waxaa ka mid ah ilaalinta daryeelka carrada iyo weliba sidoo kale horumarinta beeraha, gaar ahaan qamadiga oo Itoobiya labadii sane lasoo dhaafay ay aada ugu faantay inay dibadda u dhoofaysay, islamarkaana ay yareysay kii dibadda ay kasoo gashanaysay. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa waxa uu booqday xarunta bandhigga carwada barnaamijyada kala duwan ee Itoobiya ay ka qabatay isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha oo uga mahad celiyay booqashada madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu farxay in saaxiibkii ama walaalkii uu soo booqdo barnaamijyada kala duwan ee Itoobiya ka qabatay isbeddelka cimilada. Golaha Federeeshinka ayaa wada dadaalo dib loogu habeynayo qaacidada lagu qaybsamo miisaaniyadda kabista ama taageerada. Haddaba kulan looga hadlaya hawshan ayaa waxaa lagu qabtay Addis Ababa. Golaha Federeeshinka, gaar ahaan guddiga joogtada ee ugu qaabilsan taageerada iyo weliba dakhliga guud ee la wadaago, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda golaha federeeshinka, hay-adaha kala duwan ee khusaysa hawshan iyo madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Waxaa kaloo ka qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wasaaradda dakhliga iyo weliba wakaaladda tirakoobka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa aada loogu lafagurayaa deegaanada iyo dowladda federaalku waxyaabaha ay iska kaashadaan, gaar ahaan marka la qaybinayo dakhliga, qaabka loo qaybtamo iyo weliba taageerada ay siiso dowladda federaalku dowlad deegaanada, qaacidada lagu qaybsado iyo weliba sidoo kale mas-uuliyadda guud ee waddanka. Haddaba golaha federeeshinku si uu uga soo baxo waajibaadka saaran iyo weliba sharciyada kala duwan ee waddanka u yaala, loona abuuro bulsho ka madaysan dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa waxaa la sheegay in tani ay ka dhigtay qasab in dib u habeyn lagu sameeyo lagana fikiro qaacidada lagu qaybsado dakhliga taageerada ah. Dhanka kale, waxaa kulankan xoogga lagu saarayaa sidii dowlad deegaanadu ay u soormi lahaayeen qaab cadaali ah khayraadka waddanka, iyo weliba sidoo kale in dowladda federaalku ay diyaariso shax lagu qaybsado dakhliga wadaagga ah, sidoo kalena deegaanada la dhex dhigo dhaqaale isku dheelitiran iyo koboc loo siman yahay. Waxaa kaloo la sheegay inay muhiim tahay in waqti xaadirkan qaacidada wax lagu qaybsado ay muhiim tahay in dib u habeyn lagu sameeyo, taas oo guddiga joogtada iyo uu ka soo shaqeeyey isagoo kaashanaya laamaha federaalka iyo weliba madaxda kale ee hawshan khusayso.